Wiilka aan dhihi karo Daahir Calisow wuxuu doono ka samaystay ama aan maanta ka naxayo, walaa waa Maxamed Cali inaadeer.
Waa taan gaaloobaa oo aan diinta muslimka bannaanka uga baxaa. Dhegahayga waxaan ku maqlay codka ninka Didi Cando oo leh adoo qaawan heblaaya makaa hayaa, say leedahay yaah weliba suule adoo qaawan makaa hayaa, mar labaad ku celinaa oo aan mir dhara laguga arag, say leedahay haa soo adi ii soo dir ima dhihin. Codkeedana waxaan u aqaanaa sida codka aan hooyaday u aqaano.
Gabadhan sir badan ayay maanta ka shiftay oo ay bannaanka keentay. Waxay tidhi Daahir Calasow dhalinyaro badan oo caan ah oo Soomaali ah oo talent leh ayuu intuu muuqaal ka duubay kadibna ku rakaateeyey. Muuqaalkeeda ayaan kuu dayn doonaa, ila daawe. Bal adigana ra'yigaada iyo waxay kula tahay arrinkan nala wadaag. Muuqaalkana like saar, soo dhawow.
Aniga iyo Daahir Calisow waxaa naga dhexay number one, dad waan isla xaman jirnay kow.
Kow dadka wada xamid.
Codkuna waa duuban yahay inuu misasxiis was wax kasta, codadku wuu duuban yahay, anigaa soo qarxiyey number one.
Kow.
Codadka dhan anaa banaanka ka keenay. Dad buu ila xaman jiray, dadna wuxuu idhihi jiray, dadna iisoo duub buu idhihi jiray, wiilasha waca iisoo duub.
Aniga weligaa ma iisoo kaa diray? Kuma sheeg.
Ha, iminka ka hor sax.
Hadda kahor muxuu iisoo kaa diray?
Ya, laakiin waan ka diiday markaas, waan fahmay filinka, ma fahantay?
Waa gartay.
Markaan filinka fahmo ka diiday kabacdi waayo markuu dagaalka igu soo qaaday, ma fahantay?
Okay.
Horta aniga Daahir Cali Sow wuxuu i dhahay marka u horeysa social media soo galay ayuu imiday.
Okay.
Qolkaygii buu imiday, wuxuu dhahay isbaranaynaa. Okay baan dhahay, waa isbaranay caadi, like qof Soomaali caadi, okay.
Waa gartay.
Marka isbaranay kabacdi waxaa dhacay WhatsAppku isoo diray, waa la hadli jiray, okay.
Si fiican.
Markaa la hadli jiray berigaas wuxuu i dhahay murtimaal iisoo duub hadduu Ilaah ku idmaayo.
Okay, the first The first shaqo aa qabata waxay ahayd murtimaal.
Okay, hadalkaa kuusii wadaya. Ya, anaa kuu wadaya, anaa kuu wadaya, dhegeyso.
Ku soco.
Marka wuxuu i dhahay waa isnaqaanay, wuxuu i dhahay like gabar yar baad tahay, keligaa baa nooshahay, maxay xataa wallaahi oo bilaahi been kama sheega codod aniga waxaan afkay ka dhahayo bes maaha wax kasta. Isagana uu i duban jiray, anigana waan duban jiray, ma fahantay? Because aniga waan ogahay inuu i dubanayo, waxaa isdhahaya codkii intuu soo jarjaro intaadii bes keenaya, marka aan intiisina waan duban jiray, ma fahantay? Isaguna uu ogyahay inaan duubto, anigana waan ogahay inuu i duubto, okay. Labadeen waa isduuban jirnay, laba qof oo saaxiiba oo isgaranaya oo caad isku garanayaan nahnay, ma fahantay? Kabacdi adiga wuxuu i dhahay lacagtii u horeysa ka qaatay horta waxay ahayd murtimaal iisoo duub buu i dhahay. Okay baan dhahay, usoo duubay. Marka usoo duubay lacag buu isiiyey, London buu guri iga kareeyey.
London guri kaa kireeyey.
Gabdhaan ku barayaa, saaxiibaan ku yeelayaa, guri baa ku kareynayaa buu i dhahay. Ani run uma male, okay baan ka iray. Odagii run buu ka dhigay, gurigii uu ii kareeyey. Okay, London baa imaanayaa buu i dhahay. Gurigii alaabtuu iisoo dhigay, sariirta, alaabta guriga de faaruq buu ahaa markaas, alaabtii oo dhan buu iisoo dhigay, okay.
Si fiican.
Adi meelaha 10,000 baa ku baxday.
Odaga waa yareysatay.
Dahab buu iisoo gaday.
Waa lacagtii dadkeeda, lacagtii dadka waaye. Waxaan
Ani waxba igama gelin, dahab buu iisoo gaday, waa run. Daahir Cali Sow been ma sheegay. Lacagna uu ii siiyey, bil kastana wuxuu isiin jiray 800, 800 maahay, dahabna uu iisoo gaday. Wallahi haddaan been sheegay afkiisii buu ka yiri lacag bay iga cuntay, dahab baan u gaday, baan bili jiray xubbi, isaga afkiisii uu ka dhaha, ma fahantay? Waxaa maanta ani been sheegayo ma aha. Soomaalida way soo wada maqleen, ma fahantay?
Muxuu ku siinayey? Okay, muxuu ku siinayey like?
Aan kuu dhameeyo.
Okay.
Waa kuu sheegaya wuxuu ii siinay, ilaan odow inuu yimiduu rabaaye.
Okay.
Inuu yimiduu rabaa.
Si fiican. Inuu he?
Kabacdi inuu yimiduu rabay dee, inuu yimiduu rabay.
Okay.
Ha, kabacdi guriga markuu ii kireeyey, alaabtii ii soo dhigay, wuxuu i dhahay Deeq Geesood iisoo duub, nambarkiisii buu iisoo diray.
Deeq Geesood micnihii la xiriir.
Sida codka murtimaal usoo duubtay, Deeqna soo duub buu i dhahay.
Oh. Okay.
Fahan, aniga Deeq saasa isku baranay.
Deequ ku diray.
Ha.
Haye.
Deeq buu iisoo diray, wuxuu i dhahay Deeq Geesood inaad iisoo duubtid waayo i dhahay, ma fahantay?
Waa.
Okay baan ka waan kuusoo duubay, nambarkiisii soo dir baan ka yaray. Lacag 5,000 i siiyey, 10,000 iyo 5,000 iyo 5,000 hore iisoo diray, 20,000 sooma hayno, iyo 800 oo bil kastaba isiin jiray. Marka adi wuxuu ii diray Deeq duub buu i dhahay. Okay baan dhahay, Deeq luuqa u galay, waa shukaansaday, waan shukaansaday, ninkii waan ka helay. Kabacdi aan ku dhameeyo. Kabacdi ninkii waan ka helay, wuxuu i dhahay ninka goormay soo duubaysa? Waa ku raagtay ninkan, maxaa khaldan? Kuwii hore kuma raagin.
Haye.
Waa soo duubtay.
Okay.
Adi wax yar kabacdi waxaaba surprise uga dhigay sariirtu isagu gada Deeqiisadoo ku hurdo.
Deeqii soo sariirta jifaa safareys wareegta sariirtan asagaa gaday.
Haa, waaban guursaday baa ninkii, khalaas waa ku dhegay. Kabacdi Deeqa waxaa ka yiri, niyaho ani waa laysoo diray. Deeq geeso sida murtimaal u dub buu ii dhahay, u dub niyaho, saasaa la iisoo diray aan ka yiri, ma fahantay? Ninkaasaa isoo diray, anigana kuma duubin, waan kaa helay, daasaan kaaga qalaya aan ka yiri. Okay, cadi ha u noolaano. Okay baan dhahay.
Si fiican.
Daahir Cali uu soo orday, live buu iga soo furtay, uu isoo caayay.
Waa gartay.
Dhilo waaye, sharmuuto waaye, maxay waayo dhahay. Anigana kama sii darino, isagoo dhahay Mrs Xiis baa wasay, codadkiisii wixii ahayoo dhan aan soo daayay iyo fiideo aan ka hay.
Codkaas ma ana maqale.
Waxaan keen isagoo dhahay Mrs Xiis baa wasaya, waxaan keen isagoo dhahaya ayaan anigaa naaska u samey, isagii ayaan inta group soo xidhaan oo dhahaya naaskii anaa u samey.
Ayaa yaa waay.
Ayaan gabar la yirahdo Maraykan joogto waaye, anaa kuu sheegaya, iyadana iscadii waaye, Sacad waaye. Gabadhii naaska iyo dabada u sameeyey nin baa qaba, nin majaarta inaa qaba, ma fahantay? Video ka haye. Laakiin wiilka aan dhihi karo Daahir Cali so wuxuu doono ka samaystay ama aan maanta ka naxayo, walaa waa Maxamed Cali inaadeer. Horta mid oo rikaato lagu qabtay dani la rabana laga gaaray, social mediana laga saaray, waa Maxamed Cali, ma fahantay?
Oh.
Maxamed Cali waaye. Imika social media ma iman karo, mana hadli karo, marna waa la dilaa, marna waa la abiyuusaa, waxa doona lagu samaysan karaa kaas.
Okay, Maxamed Cali.
Noloshiisii waxay ku jirtaa Daahir Cali sugacmiisii, video laga hayaa, meel uu u dhaqaaqi karo mal Ilaahay abuurtay.
Okay, ninkaas waraa ninkan wuxuu iska dhigaya ma la dhihi karaa hebelkaa diidi ninka la dhahaayo oo dadka olyada futada uga shuba dhaqankiisuu leeyahay, ma la dhihi karaa?
Maxamed Cali juuq ma dhihi karo, ani ma aamini.
Waa ku aaminaya, why not?
Wallahi juuq juuq ma dhihi karo. Maxamed Cali waa ninka keliyaatay aniga ka naxay, aniga xubi ahaanteedii ka naxay, okay.
Dhibaatada lagu hayo.
Dhibaatada lagu hayo wallahi waan ka naxay. Aniga horta qof soo duub marka la idhaho aan arko qofka inuu miskiin yahay oo ka dhaca mogtahay. Aniga wallahi miskiin iska ahay. Qofkaas hadduu qof arko qof fiican inuu yahay, ma laga yaabo inaan sameeyo ku dhintaa.
Si fiican.
Laakiin wiilka aan dhihi karo Daahir Cali so wuxuu doono ka samaystay ama aan maanta ka naxayo, walaa waa Maxamed Cali inaadeer.
Si fiican.
Imika social media ma ku aragtaa Maxamed Cali? Meelahaas ma ku aragtaa?
May, marixaanku ka dhaansadaa.
Hal wax ma samayn karo. Kaali soo fadhiiso, heblaayo raaligeli, beri baa naag habar gidira cayday, raaligeli. Waxaas waxbaa laga hayaa. Ninkaas miskiin waaye, ninkaas si xun ah loo galay, ma fahantay?
Okay, Maxamed Cali waa qabtay, xagga ii dhig. Hoys yaa kale waraabuu Shaakir Ciise, run ii sheeg, Shaakir Ciise maxaa ka ogtaa?
No, sir.
Ma soo geli karaa aamiyad aale? Maxaa Shaakir ku dhacay? Asxaabna waa ahayd.
Iminka ani dad badan ina cadow ka dhigto ma rabi, ma fahantay?
No, cadow ma ahan, cadow ma ahan. Micnaha runtaa sheegay bis, wixii aad dareemaysid ama aad og tahay oo xog ah inoo sheeg. Qof wax badan ogaa tahay, ninkaana waqti badan la shaqaynaysid. Rag badan oo ku weydii doona, Daahir Diina ka mid ah raggaan ku weydii doono oo London kula degan.
Daahir Diini uu ku jiro, alla waa saaxibo, Daahir Diini uu ku jiraa is number one. Nimanka Xamar la geystay oo Cukaash loo adeegsaday.
Cukaash Barqab.
Cukaash yaa Cukaash waa garanaysaa?
Haa.
Nimanka Xamar la geystay Deeq uu ku jiray, laakiin I don't know, waxba kama qaban, ma fahantay?
Deeq maya, Muuse u tegin, Deeq waa ka badbaaday.
No, tikeetka Daahir Cali soo baa jaray, Deeq u tegay, maxaa ka qaldan? 5000 uu soo diray inuu wax ku sameeyayo rabay, maxaa ka qaldan?
Maya, Deeq laakiin wuu ka baxsaday markuu tegay Xamar, meegu qaadanaya.
Uu ka baxsaday, uu ka baxsaday.
Wuu ka baxsaday.
Markii waa lasoo wacay habeennimaduu baxsaday, ma fahantay?
Haa.
Markuu Maxamed Cali xaaladiisii arkuu cararay odaygii, ma fahantay? Waa baxsaday.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin in adeer gacali Darwiish hood kan la yidhahda maaragtay iska ooyayo, nolol uma hadhin wallahi. Inuu iska ooyo soo fadhiisto social media, inuu soo fadhiisto oo iska ooyo maanta ma iska baroorto maahine, wallahi waxbaa laga hayaa in adeer gacmihiisa ku jira, ma fahantay? Meelna uma dhaqaaqi karo.
Darwiish.
Waa nimanka wax laga hayo.
Waa gartay.
Anoo naagana waxba laga qaban kari waaye, bartaasaan waxaan doono qastaa ka sheeke.
And you boss maxaa is leedahay?
Ani you boss, I don't know wallahi.
You don't know anything. Okay.
England show baa ogahay.
Daahir Calasow waxaaba laleeyahaba wuxuu noqday BDD-ga Soomaaliya. Waa ninkii dadka caanka ahaa oo caalamkoo idil eber ka dhigay oo saliidda ilmaha u isticmaali jiray. Ninkaas ayuu noqday ayaaba leeyahay oo dadkoo idilba rakaata ku haystaa. Dad badan oo caan ah ayaa lasoo sheegay oo magacyadooda yacni meesha ay ku jiraan oo uu muuqaalo ka haya oo uu maalin kasta ku rakaateeya. Sidaas ayaa la leeyahay. Adiga marka macquul ma kula tahay arrinkan? Arrinkan arrin macquul ah ma kula yahay? Gabadhan waxay sheegaysa wax macquul ah ma yihiin? Aniga dan si u fiiriyey macquul ayay ila tahay, waayo wax hadda bilaama ma ahan. Waa ka warqabtaa caalamka waxaa ka jiro. Qof kastoo caan ahna ama dee meel gaarayna dadku waxay jecel yihiin in ay hoos u dhigaan. Marka sifo lagu isticmaalo oo sida la rabo lagaaga samaysta waa in muuqaal lagaa hayaa, ama waxyaala adiga aad ka jilacsan tahay, dhanka aad ka jilacsan tahay adiga waa in lagaa soo maraa. Marka ani arrinkan macquul uu leeyahay, adiga macquul ma kula yahay? Ra'yigaadana la wadaag.